Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa idiin soo koobayaa filim lagu magacaabo London Has Fallen. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gudaha Punjab, dalka Bakistan, halkaas oo uu aroos ka socdo. Intii dabaaldega arooska lagu jiray, waxaa arkaynaa nin lagu magacaabo Cameron oo booqanaya guriga aabihiis si ay uga wada hadlaan arrin muhiim ah. Aabihiis Amiir Barkaawi ma aha nin caadi ah, waa hogaamiye khatar ah oo leh shabakad isku xiran oo dambiye fulisa. Dhanka kale, koox sirdoon ayaa aqoonsanaya Barkaawi, waxayna garowsanayaan in Barkaawi uu yahay nin ka ganacsada hubka. Sidaas darteed waxay go'aansanayaan in la beegsado. Waxaa lagu fulinayaa duqeyn daroon. Nasiib dara, duqeynta waxay ku beegmaysaa xilli uu dhacayay arooska gabadha Barkaawi, waxaana ku dhimanaya dad badan. 2 sano kadib dhacdada, waxaan arkaynaa Meg Benin oo ay wada jimicsanayaan madaxweynaha Maraykanka Ashar, iyaga oo ka wada sheekaysanaya arrimo siyaasadeed. Markuu Meg guriga ku laabto, wuxuu la kulmayaa xaaskiisa oo sugaysa, taas oo keenaysa in Meg uu ka fikiro inuu shaqada iska casilo si uu u noqdo aabo wanaagsan oo waqti la qaato qoyskiisa. Wuxuuna bilaabayaa inuu qoro warqad iscasilaad. Dhanka kale, madaxweynaha waxaa soo gaaraya war naxdin leh, kaasoo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska James Wilson uu dhintay. Intaas kadib waxaa la qorsheynayaa aas qaran oo ay madaxda adduunka oo dhan ay kasoo qaybgeli doonaan. Dhanka kale, London gudaheeda, hay-adaha amniga Ingiriiska waxay bilaabayaan qorsheyn adag oo ay amniga ku sugayaan. Meg markuu xafiiska ku laabto, wuxuu la kulmayaa Len. Labadoodana waxay madaxweynaha uga digayaan halista safarka London, laakiin madaxweyne Ashar wuu ku adkaysanaya, wuxuuna ku dhahayaa waa mas-uuliyad aan ka baaqsan karin. Intaas kadib Meg wuxuu la kulmayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxaana Meg loo diyaarinayaa inuu raaco madaxweynaha. Markuu ku laabto Meg guriga, wuxuu u ballanqaadayaa xaaskiisa in hawshan kadib uu shaqada iskaga tegi doono. Madaxweyne Ashar iyo Meg waxay diyaarad u raacayaan London. Dhanka kale, guud ahaan magaalada London waxaa lagu soo rogay bandow si loo sugo amniga madaxweynayaasha caalamka ee ka qaybgalaya aaska qaran. Meel walbana waxaa la dhigayaa ciidan, xataa waxaa la kicinayaa diyaarado. Air Force One, diyaaradii madaxweynaha Maraykanka, waxay kasoo deganaysaa London, isagoo uu madaxweynaha amnigiisa uu sugayo Meg. Islamarkaasba madaxweyne Ashar waxaa soo dhaweynaya mas-uuliyiin ka socday wadanka Ingiriiska, laakiin durbaha waxaa bilaabanaya weerar lasoo qorsheeyey. Nin iska dhigay booliis Ingiriis ayaa bam ku xiraya gaariga ra-iisul wasaaraha Canada, wuuna qarxinayaa. Koox iska dhigaysay waardiyayaasha boqortooyada ayaa rasaas ku furaya dad shacab ah oo soo dhaweynayay madaxda aas kasoo qayb gashay, waxayna usoo gudbayaan weerar toos ah oo ay kusoo qaadayaan madaxweynaha Maraykanka. Meg wuxuu durbaba difaacaya madaxweynaha. Xaaladda ayaana sii adkaanaysa, iyadoo bodyguardka madaxweyne Ashar ay dagaal qaraar la gelayaan kooxda weerarka soo qaaday, ilaa markii dambe ay buundada soo gaareen laba ambalaas, kuwaas oo markiiba qarxaya. Qaraxyadii ka dhacay buundada waxay ahaayeen kuwo aad u xoog badan. Buundadana waxay bilaabaysaa inay dunto, taas oo keentay in diblomaasi kasoo jeeda Jabaan uu halkaasi ku dhinto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo cabsi darteed ku dhuumanaya kiniisada ayaa waxaa isna dilaya qarax weyn oo goobta uu joogay ka dhacay. Isla waqtigaas madaxweynaha Faransiiska doon uu saarnaa ayaa isna la qarxinaya, halka madaxweyne Ashar uu ku jiro xaalad adag, waxaana loo soo dirayaa gaari si looga soo saaro goobta uu ku jiro. Gaariga waxaa soo raacaya madaxweynaha iyo sidoo kale Meg. Sidoo kale kooxda weerarka soo qaaday ayaa iyaguna soo eryanaya gaariga uu madaxweynaha uu saaran yahay, waxayna ku furayaan rasaas xoog leh, laakiin darawalkii gaariga ayaa waxa uu gaariga u waxeynayaa si xawli ah ilaa ay ka hareen gawaaridii, balse nasiib xumo waxaa soo baxsanaya mootooyin ilaa ay ka dhaawaceen darawalkii. Meg wuxuu la wareegayaa gacan ku-haynta gaariga, isagoo si xirfad sare leh u wadaya gaariga, wuxuuna ka takhalusayaa dhammaan mootoleydii, wuxuuna si nabad ah madaxweynaha ku geenayaa goob ay helikobter ugu diyaarsaneyd, taasoo kasii qaadaysa. Intaas kadib warbaahinta caalamka ayaa arkaynaa iyagoo sheegaya in shan hogaamiye ay ku dhinteen weerarkii London. Intaas kadib muuqaalku wuxuu wareegayaa Amiir Barkaawi, ninkii soo abaabulay weerarkii London. Wuxuu u muuqdaa inuu ka badbaaday weerarkii la filayay inuu ku dhintay. Isla markaasba wuxuu la hadlayaa wiilkiisa, kaasoo u sheegaya in wax walba ay sidii loo qorsheeyay ay u socdaan. Intaas kadib wiilka amiirka wuxuu dhaqaaqayaa dhanka laabtoobkiisa, wuxuuna gabi ahaanba uu daminayaa korontada London, taasoo London ka dhigaysa mid madow. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu isku dayaa inuu ciidamo u diro madaxweynaha iyo kooxdiisa, laakiin daqiiqada kadib waxaa lasoo weerarayaa helikobterka madaxweynaha. Mid ka mid ah helikobteradii madaxweynaha la socday ayaa lasoo ridayaa, halka tii kalena ay isku dhigayso kantaal helikobterka madaxweynaha u socday. Intaas kadib kantaal stranger ah ayaa si toosa ugu dhacaya helikobterka madaxweynaha, taasoo ka dhigaysa helikobterka iyadoo burburtay inay ku dhacdo beer dhexdeeda. Saraakiisha Maraykanka ee ku sugan xarunta dhexe waxay u muuqdaan inay si weyn uga argaxeen waxa dhacay. Si la yaab leh, Meg iyo madaxweyne Ashar way ka badbaadayaan shilka, inkastoo ay dhaawacmeen, halka Len ay dhaawacii soo gaaray ay u dhimanayso. Meg iyo madaxweynaha ayaa kasoo baxaya burburka helikobterka, waxayna isku dayayaan inay la xiriiraan kooxda badbaadada, balse wax jawaab ah ma helayaan. Waxay garowsanayaan in goobtan ay imaan karaan kooxda, ayna kasii cararaan intaysa soo gaarin. Waxay galayaan geynta si ay halkaasi ugu dhuntaan. Dhanka kale, xarunta dhexe waxaa soo wacaya Amiir Barkaawi. Waxay la yaabayaan inuu weli nool yahay Barkaawi. Wuxuu u sheegayaa Barkaawi madaxweyne ku-xigeenka Alan Sabrel inuu doonaya argudasho, sababtoo ah duqeyntii daroon ee isaga loogu talagalay waxaa ku dhimatay gabadhiisa. Wuxuu xitaa usoo bandhigayaa heshiis ah inay siiyaan una dhiibaan madaxweynaha, taas beddelkeedna uu joojinayo isna weerarka, laakiin Alan si adag ayuu u diidayaa. Dhanka kale, Meg wuxuu dilayaa nin iska dhigayay booliis, wuxuuna ka furanayaa hubkiisa. Ashar wuu la yaabayaa tababarka Meg. Meg wuxuu u sheegay.
Sheegayaa Ashar inay u dhow yihiin M16 Safe House, halkaas oo ah goob ammaan ah. Meg iyo madaxweynaha way dhaqaaqayaan. Meg wuxuu leenayaa cid kasta oo soo weerarta, ilaa markii dambe uu arkay iyadoo lasoo wacayo mid ka mid a ragga uu dilay. Meg wuu qabanaya, wuxuuna ka maqlayaa codka Cameron oo ah wiilka Amiir Barkaawi. Meg ayaa ka qabanaya moobeelka, una sheegaya inuusan awood u lahayn inuu gaaro madaxweynaha, uuna isaga kasoo horeeyo. Dhan kale, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u fiirsanayaa sawir satarle lagu qaaday, kaas oo uu Meg qori u taagayo si gaar ah. Tarmare wuxuu isla markiiba fahmayaa in tani ay tahay calaamad sir ah oo ay M16 isticmaasho, midaasna waxay caawinaysaa in la ogaado halka ay ku sugan yihiin. Intaas kadib madaxweyne Ashar wuxuu garowsanayaa inuusan haysan meel uu ku baxsado, wuxuuna Meg ka codsanayaa inuu dilo. Isla waqtigaa saraakiil ka socda Ingiriiska ayaa la soo xiriiraya Alan Thrumnell, waxayna wada qorsheynayaan sidii loo soo badbaadin lahaa Ashar. Meg iyo madaxweyne Ashar waxay gaarayaan safe houseka M16, waxaana soo dhaweynaysa sirdoonada qarsoon oo lagu magacaabo Marshall. Waxay dhegaysiinaysaa madaxweynaha xog sir ah oo uu Alan usoo diray. Marshall wuxuu sheegaysaa madaxweynaha cidda uu yahay qofka weerarka ka dambeeya, taasoo keenaysa in Ashar ay wejigiisa ka muuqato murugo, uuna fahmay sababta uu ninkaasi isaga uga argudanayo. Saacada kadib meesha joogeen waxaa soo gaaraya askar. Marka hore waxay u malaynayaan kuwo loo soo diray madaxweynaha si meesha looga soo saaro, balse dib ayay ka ogaanayaan inay yihiin kuwo u socda inay dilaan dhammaantood. Isla markiiba Meg wuxuu diyaarsanayaa hub ku filan si uu ula dagaalamo iyaga. Durbaba dagaal culus ayaa qarxaya. Meg wuxuu la harjadayaa si uu u wada leyn lahaa kooxda weerarka kusoo qaaday. Mid mid ayuu u dilayaa ilaa uu soo wada afjaray. Durbaba madaxweynaha ayuu u kaxeynayaa qaybta bankinka, waxayna ka qaadanayaan gaari aan xabadu karin oo ay ku baxsanayaan. Dhinaca kale, Marshall waxay bilaabaysaa inay baarto qofka sirta u gudbinaya kooxda Barkaawi. Dhanka xarunta dhexe, saraakiisha sirdoonka waxay helayaan halka uu ku dhuumanaya Barkaawi. Dhan kale, madaxweyne Ashar wuxuu wadayaa gaariga si xawli ah, balse meel kasta rasaaska qaraxyo ayaa uga socda, ilaa markii dambe gaari weyn lagu dhuftay. Si fudud ayaana madaxweynaha gacanta loogu dhigayaa, balse Meg waa ula dagaalamayaa ilaa ay isaga isaga tageen. Nasiib wanaag, kooxdii madaxweyne ku-xigeenka soo diray ayaa Meg helaysa, wuxuuna Meg u sheegayaa in madaxweynaha la afduubtay. Intaas kadib waxaan arkaynaa Ashar oo ku xiran bakhaar cidla ah. Cameron ayaana usoo gelaya oo si xun u dilaya. Isla waqtigaas Meg iyo kooxdiisa waxay soo gaarayaan goobta uu ku xiran yahay madaxweynaha, iyagoo kasoo tixraacay GPRS, waxayna dagaal fokafool ah la galayaan ciidanka Cameroon. Labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hub waxay haysteen. Meg wuxuu leynayaa in badan oo iyaga ka mid ah, kadibna waxa uu galayaa gudaha dhismaha, isagoo derbiyada dhismaha ku xiraya qaraxyo. Wuu sii dhaqaaqayaa, wuxuuna leynayaa qaybo ka mid ah askartii gudaha ku sugnaa. Wuxuu kashanayaa dharka mid ka mid a ragga uu dilay, isagoo isu ekeysiinaya kooxda Cameroon. Kadibna wuxuu sii leynayaa kuwo badan oo ku sugnaa gudaha, isagoo isticmaalaya qoriga fudud iyo sidoo kale grenades. Cameron wuxuu shidayaa live-ka si dunida oo dhan u aragto sida uu madaxweynaha Maraykanka u dilayo Cameron. Isagoo nafta dhaafiraya madaxweynaha, waxaa goobta imaanaya Meg, kadibna waxa uu leynayaa dhammaan raggii goobta joogay, balse waxaa ka dhammaanaya xabadihii, waxayna iswajahayaan Cameron. Meg waxaa caloosha laga gelinayaa mindi. Si kastaba haatee, Meg wuu la sii dagaalamaya Cameron ilaa markii dambe goobta uu qarax ka dhacay. Meg iyo madaxweynaha waxay isku dayayaan inay baxsadaan, laakiin waxay dhexda u galayaan ilaalada Cameron oo aad u badan. Wuxuuna Meg ku amrayaa ciidanka banaanka joogay inay qarxiyaan bambada gudaha uu ku xiray. Way qarxinayaan, dhismaha oo dhanna waxaa ku faafaya dab. Meg iyo Ashar waxay gelayaan tunnel si ay uga badbaadaan qaraxa. Cameron isagoo baxsay isla dabkii ayaa soo gaaraya. Dhammaan ciidankii banaanka joogay gudaha ayay soo galayaan, iyagoo baadi goobaya madaxweynaha iyo Meg, waxayna helayaan labadoodii oo dhaawaca. Meg wuxuu siinayaa ciidanka qalab uu ka helay Cameron, kaasuu tilmaami kara halka uu ku sugan yahay Barkaawi. Intaas kadib Marshall waxay la kulmaysaa John, waxayna ogaanaysaa inuu ahaa jaajuus u shaqeeya kooxda Barkaawi. Wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco, balse Marshall waxba kama dhagaysanayso, isla goobta ayayna ku dilaysaa. Dhan kale, Barkaawi telefoonkiisa ayaa soo dhacaya. Alan ayaana la soo hadlaya, isagoo u sheegaya inay tahay maalintiisii ugu dambeysay, waana la dilayaa Barkaawi. 2 toddobaad kadib waxaan arkaynaa Meg oo la jooga xaaskiisa Le iyo gabadhiisa yar ee dhowaan u dhalatay. Meg wuxuu ka fikarayaa inuu shaqada iska casilo, laakiin markuu TV-ga ka arko Alan uu khudbadaynaya, wuxuu dib u helayaa dhiirigelin, wuxuuna tirtirayaa warqadiisa casilaada. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.